Marwo Fayse Maxamed Faliidh oo ka tirsan xisbiga Kulmiye kuna suganna wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa shacbiga Somaliland iyo ehelkii uu ka baxayba ka tacsiyadaysay geerida ku timid marxuun Xasan Mawliid oo ka geeriyooday magaalada Hargeysa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daaqat almowt. Geeri aada iyo aada u naxdin badan oo tiiraanya leh oo itaabatay oo murugo leh ayaa nagu dhacday adeer Xasan Mawliid. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, sakaraadkii dhaafi, su-aashana Ilaahay u dhib yareeyo. Waxaan dhambaal tacsiya u dirayaa dhammaan qoyskii, ehelkii, qaraabadii, ummadda reer Somaliland ayaan u dirayaa. Qof wanaagsan oo maxay heeday guba ayuu haa, laakiin Ilaahay lahaabaa jeclaaday. Inaa lilaahi wa inaa la raajicuun. Maanta meel adag ka baxay. Ilaahay oo naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, dhammaan qoyskii iyo ehelkii na samriyo iimaan Allaha ka siiyo. Samriyo iimaan baan leeyahay, samriyo iimaan baan leeyahay.
Xamdi Yaasiin Cabdi, telefishinka caalamiga Ariel TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.